Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayay. Kusoo dhawaada Sahal Software College. Aad uga barateen culumta IT-ga ah iyo culum kaloo fara badan sida cilmiga forex-ka, luqadda Ingiliishka. Waxaan halkan ka bilaabeynaa course-ka Canva. Canva oo ah graphic design course. Intaa kadib haddii aan u guda galno Canva course, aan ku bilowno contentiga casharada ay ka kooban yihiin. Introductionkii, getting started with Canva, navigating Canva, how to create your design, logo design, cover design, poster design, create video, edit video. Lesson 1, introduction. What is Canva? Canva waa maxay? Canva is a graphic design platform. Canva waa masrax ama platform graphic design ah that allows users, kaasoo dadka isticmaala u ogolaada, to create, inay abuurtaan, presentations, bandhigyada ama xayeysiiska, posters, posterada, social media graphics, social mediaha, baraha bulshada graphic-da sawirada loo isticmaalo, and other visual contents, iyo contentiyo kale oo muuqaal ah, muuqaalo kale, from millions of images, oo aad ka helayso malaayiin sawiro ah, fonts, farqurxin, and templates, iyo template diyaarsan, for free, si free ah, using, adigoo isticmaalaya, click, inaad click siiso, or drag and drop features, ama soo jiid oo meel dhig, drag and drop, wax meel ka soo qaad ee meesha dhigo, and layouts, iyo cabirka, yani cabirka sawirka. Canva is available on the web. Canva waxaad ka heli kartaa webka at canva.com. Browserkaada haddii aad ku qorto canva.com waa heli kartaa, and as a mobile app, application oo mobileka lagu isticmaalana waa laga heli karaa. Canva design is easier than the Photoshop. Waxaan hore u naqiinay oo isticmaali jirnay Photoshopka, Illustratorka, Premiere Proga iyo kuwa kaloo lamid ah. Kuwaan marka waxaa lagu sameyn jiray Photoshopka oo kale iyo Illustratorka in yacni adiga aad samaysato sawirada, aad diyaarsato qoraalada, adiga aad samaysato shapeska, adiga saarato. Waxaa lagu leeyahay Canva design is easier than Photoshop. Designka Canva wuxuu ka fudud yahay Photoshopka iyo barnaamijka Illustratorka iyo wixii lamid ah. Canva allows you to design, wuxuu ku ogolaayaa inaad design garayso, with free, si free ah oo lacag la'aan, and paid templates, ama templateyo yani aad gadanayso, that you can edit it, oo aad edit garayn karto. Yani intaasoo dhan maxay kuu sameynaysaa? Waxay kuu save garaynaysaa a lot of time and work, waqti badan iyo shaqo badan with Canva. Canva waa the game changer. Howlihii aad taqaanay, diyaarintii faraha badneed ee waqtiga dheer kaa qaadan jirtay, yacni waa kuusoo koobtay wixii diyaarsan, adiga wax kama bedelo. Haddii aan hoos sii socono, what kind of graphic design does Canva offer? Nooc graphic design noocee ah ayay Canva bixisaa? Canva is a free to use. Horta waa free to use, waxaa loo isticmaalaa si free ah, Online graphic design tool waa tool graphic design oo online ah. Use it, waxaa u isticmaashaa, to create, inaad ku abuurato, social media postiska, presentations, xayeysiinta, posters, yani posters oo la dhigto Facebooka, videos, videoyo ku abuuro noocay doonaanba, logos, logooyin, and more, in kaloo badan. Intaana adiga ardayow sii akhriso. Waa tacriiftii ama Canva maxay tahay. In our Canva tutorial, cashiradeenan Canva, we will learn, waxaan ku baran doonaa, how to use Canva, Canva sida loo isticmaali lahaa. Waxaan filaa in cashirkaas si fiican u fahanteen. Wixii idinku adkaada waad nagala soo xiriiri kartaan Sahal Software, taleefanada shaashada kaaga muuqda, websiteka sahalsoftware.com, Facebook, barta Facebook aan ku leenahay, iyo sidoo kale email oo aad noogu soo diri karto support@sahalsoftware.com. Cashirkan kan xiga inta aan dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.